Saaka inay ummadda u sheegaan wixii ay ku oggolaadeen waxa in lagu furfuro Laascaanood oo dadkeeda inta loo yeedho culimmada la yidhahdo ka warrama, oo odayaasheeda dhaqanka loo yidhahdo ka warrama, oo baarlamaankoodu kala shaqeeyo. Waxaa ka horraysa inuu Firdhiya u sheego waxa ay dowladda tan aynu ku leenahay, meesha ay ku maqan yihiin, waxa dowladdu inoo oggolaatay. Waxaynu kala shalay bay u oggolaadeen inay shidaalka ku qaataan lacag xaqulbaalka, iyagoon ummadda kala tashan, waxnana u sheegin, oo la ogaa oo iyagoon ummadda u sheegin dowladda federaalka ay sheegtay in batroolka hol shirkad lagula heshiiyey oo loo sangareeyey, inkastoo aanay suurtagalba ahayn oo dee shirkado hore lacag kaga maqan tahay, laakiin sidoodaba waxaasoo kale dee ma aha wax caadi ah. Marka anugu maamulkeenu inuu khaladaad badan ku jiro, sida tanna aanay anfacaynin, aakhirkana waxaana ay keenayaan isagay dadku inay iska hor yimaadaan baan u qabaa. Mana jecli anigu maamulkaas. Soomaalidu waxay tirahdaa waa baanay baktiga lagu cuno. War bil walba qof walba inaga midoo qurbo jooga lacag baynu bixinaa, aynu jeebkeena ka bixinno. Kulligan soo contribution ma bixinno bilo ah ama 300 ama 200 calaa qof? Soo qof walba inaga mid ma bixiyo?
Yes.
Maya dee waxaa ma adar isqabanaynin.
Sow kabista iikaadi, sow kabista dhaqaalaha maamul, sow kabista aynu ku kabno sow maaha maamulkeenna cashuurtiisa, maadaama aanay dowladdu wax ka helaynin?
Suga dhamaysta adeer waqtiga. Adaa ku xildhiban. Yes. Yes.
De xaq waxaynu leenahay sida ummadda kale Soomaaliyeed inaynu ka nasanno dowladda waxaynu xaq u lahay inay halkaa inoo buuxiso, innaguna wixii kale ee horumarin aynu kala shaqayno maamulkeenu kala shaqayno. Laakiin maanta basicgii baynu bixinnaa, raashinka ciidankaan bixinnaa, wax walbaynu bixinnaa. Basicgii aynu dowladda xaqa ugu lahayn ee difaaca lahaa ee waxbarashada ee wax walba lahaabaa jeebadeenna ka baxaa. Soo maydi garan?
Because of this. Mm.
Because of xuquuqdeenna iyo dowladdu ay hortaagan tahay aanay ogolayn.
Sorry.
Waay aan ugula shaqaynaya waay aan ugula shaqaynaya anigu marka wixii isaga dan u ah ee
Because of this. Maanta wuxuu yidhi midnimada Soomaaliya ilaalinayna uu dhahay. Maxay tahay midnimada Soomaaliya lagu dambaysiinayo maalin kasta le midnimada Soomaaliya ka shaqeynaynaa?
marka nimayo adeer waa mahadsantihiin, waa ku dheeraaday bayga.
Iyo noo mahadsantahay caadi ah.
Anigu fikir anigu nimanka waxaan anigu nimanka waxaan anigu nimanka waxaan aaminsanaa shalay in la yidhahdo ku noqdo diyaaraddiinna, dowladdiinna xuquuqdayadii marka ay ogolaato ayaad halka kan waxa aad rabtaan aanu iskala hadlaynaa.
Qalas baa siinayna qalas Cadaani.
Diyaaradda in lagu celiyaan aaminsanaa in laguba soo dayo
Thank you adeer. Qaado qalas Cadaani.
Maya, qalasiiyo hal mid baaba meesha taal.
marka ku socda.
May ku socdeen.
Anoo dadweynihii u sheegaya inaanan xaquuqdii iyo bayskii haynin, u sheegaya inaysan baahiyihii gobolkan dowladdu taageerin, baan haddana waxaan u sheegaya inay dadweynihii iyo culimmadii intay isu yimaadaan dastuurka laga wada hadlo. Dastuurka laga wada hadlaya halku yaal? Waaba la baabiyeeyey. Anu markaa madaxweynaha waxaan u arkaa raaliyo raaliya oo raaliya oo gurigeedii fadhido, raalli ku ah wax allaala wixii loo keeno. Haddaad khalad u arkaysaan iyo haddaad sax u arkaysaan, madaxweynaha khudbaduu jeediyey anigu uma bogin. Sidii reer SSC u baahnaayeenna umuu khudbadayn. Waxaasna waxay inuu yidhahda annaga dowladdu waxay siyaasad iyo diblomaasi waa lagu hadli karaa, sax, oo dowladda Soomaaliya kamaynu bixin, dowladda Soomaaliya ka mid nahay, dowladda Soomaaliya hoos tagnaa, dowladda Soomaaliya ka mid baan ku jirnaa. Qofkan Puntland soo qoraya xanuunsanaya muud saaran baa calanka Khaatimo u saaran yahay, because it's not Puntland SSC Khaatumaan ka hadlayna. Haddaad Puntland xanuun qabtid, qol soo furo kaga hadal. Siyaasadaada marka laga hadlayo noloshaada ka hadla. Ma yaqaanaan dadkan wax kale ka hadlayaan. War maanta haddii lagu gowraco oo lagugu gowraco dastuurka aadan maanta xaquuqdiisi laguu diiday, oo ay ku qoran tahay in ciidamo lagu keeno Masara la keeno hawdka, oo ay ku qoran tahay inaan gobol iyo badh wax ka badanay maamul noqon karin, oo ay ku qoran tahay in madaxweynaha dambe iminka isa soo sharaxi doono gobolka Sool uu madaxweynuhu guddi u keensan doono, waxaana federaalisan noqon doonaan, cities noqon doonaan central, lagana tegi doono federalismkii. Maxaad ku doodi doonta? Hadduu doono nin isaaqu madax kaaga soo dhigi karaa, hadduu doono isagaa mid kale keensan karo isaga u shaqeeyo iyalati oo ah. Waqooyigiibaad ku jirtaa oo waqooyigaad saxabadda hadda u haysatay baad ku jirtaa. Waaya furinta ugu jirtaan oo u dagaalamaysaan haddaad kan saxiixaysaan? Ila kan wuxuu baabiinayaa federalismkiibuu baabiinayaa. Adigu Soomaali ma diidanin, dadka reer Khaatimo ma fahmaan wax federaal. Soomaali waan ogolay, waan ku jiraa, xad baan leeyahay, xuduud baan leeyahay, laba gobol iyo barh baan haystaa, maamul goboleed inaan noqdaan rabaa, yes. Laakiin dastuurka lagu hoos wadaa waa maamul goboleedkii baa laga tanaasulay. Maanta Axmed Madoobe dagaalka hadda lagu qaadayo iyo ciidamada ku baxaya waa saynkuu saxiixiyey. Waryaa, saynku waa killer.
Qalinku waa killer, qorigu killer maaha. Qorigu qofka wuuna kugu dili karaa, waadna ka dili kartaa, laakiin zaynku waa killer. Waxa la sangareeya waa waxa adiga lagugu dili doono. Marka anagu ma rabno in wax loo sangareeyo. Walaasha baal ee u qorantahay been iyo waa run iyo Puntland soo qoraysay, soo gal. Haddaad dood haysid ka dood, laakiin haddaan waxba garanayno, no fikir aad tahay, waxba kuma biirin kartid. Waxa dowladda loo sheegaye go'aamadeeda ah waxaad ku biirin kartaan male. Qofka hore waa raacsana, waa raacsana, yes, dowladda Soomaaliya waa raacsanahay, waa la shaqaynaynaa, waa ogol lahay. Xaquuqdayadii asaasigaad ma helay? Waa maya. Abamuud gal biliis, qofka soo galow. Ma helay? Waa maya. Hadda wuu sheegay madaxweynuhu, intiiba wuu sheegay inuusan helin.
Inaadeer Seynabey, Seynabey, waa mahadsan tahay.
Ku socdo.
Ara dadka dhan anaa ka soo horreeyay adeer dee.
Wallahi adaa kaas ayaga kaas horreeyay cadda qalas.
Maya, wiilkan calanka buluugga u saaraya ugu dambeeya.
Anigaa saaray ka soo horreeyay, maxaa dhacay adeer?
Qalas horreeyay, qalas horreeyay. Sigii yiriisatay 2 minutes zama qalas ku soco. Isagaa soo horreeyay, wallahi waa arkaya, adigu ma jooga markuu joogay. 2 minutes zama qalas ku soco. Isagaa soo horreeyay, wallahi waa arkaya.
May muud baa galay, anaa niga soo horreeyey. May muud baa galay, anaa.
Khadkaa soo noqonaya codkaaga. WhatsAppka tuur, WhatsApp karu tuur. Hadda hadal kola soo gal ninkii.
Salaamayaa marka koowaad, jaaniskaygaasaan ka faa'iidaysanayaa inta reer SSC Khaatumo waxaan ugu bishaaraynayaa.
Guurka ma yaqaanaan.
May khadka iga xumaaday. Muud gala, muud gala.
Khadka ka xun cadar adiga maxaa lagu qalas cadaani soo noqo.
Sahla may soo gaadhay maanta waa dhegeysanaya.
Wiil baa la war yar baan idiin sheegayaa, sugwarka sheeg abow.
Maye, wiilka noo sheegay war wuu degay asaga.
Waa kan inta yaraan idinku soo koobaya. Waxaa weeye, haddeer waxay soo saareen maamulka SSC Khaatumo warqad ah in maadaama aysan madasha wadatashiga aysan ka qayb gelin, in aanay warqadahan Xasan Sheikh la ordayaa inaysan shaqaynaynin, iyadoo ay ka maqan yihiin Jubbaland iyo Puntland. Warku intaasu ku edil yahay. Soomaali waxay u dhan tahay in la isula yimaado.
Bata baarlamaanka soo saaray baad ka hadlaysaa.
Yaa baarlamaanka soo madaxweynuhu ma geyn.
Hadlay hal saac ka hor.
Maya, nooca uma qora nooca. Akhri, soo dhig shaashada saaray, akhri ta baarlamaanka soo saaray. Waxaanu codsanaynaa in loo dhammaado oo labada maamula la raadiyo, waanu soo dhawaynaynaa baa ku qoran.
Saara in adeer ma hadli karaa?
Akhriya. Waa afar qodob, afarta qodob meesha ku qoran yihiin.
Gabadhaas horeysa haye ku soco.
Haddaanay mid kale ahayn, haddaanay dawlad feeg ahayn taan anigu akhriyey.
Ayadi le gorgor ku yiris markaa kusoo gaaraysaa.
Waaba idinka baxayba.
La yidhi maxaa ka rabtaan markoo kale? Maxaa la dhihi lahaa marka? Meel cajami lahaa.
May.
Dilay dadka.
Waxa waa eeg ay geliyo.
Ku soco inankii.
Maya, haddii la marka qaylada dee dambe hadalka qaadanaya.
Khadka iga xumaaday.
Wiilkaa kaa horreeyay. Adi khadka weli wuxuu kaa xun yahay qalas cadaani ku soco. Maxaa la dhahaa gariiqaan horta qofka taada ka qofka raacin tu ka foqad ma jawaab qof ka hadal. Calaykum assalaam.
Maya dee ma waa la raacaya, wax waa la doodaya, waxaa la isla saxaya, waxaa hadal baa laga wada hadlaya.
Firdhiya hadlay, see aragtay Firdhiya hadlay, taasna ku soco.
Dee Firdhiya uu hadla, waa dhegeystay, waxna kama hadlin, waxba dhiba ma sheegin. Maxaa wax laga xada? Cidna ma dhibaatay, cidna waxba odhan wuxuu dhahay.
Anigu waxaa fiirin wax kale dadku fiirinay arkeen qofku qunacsan, qofku ku qunacsan jiray dadku.
Xaquuqdeedaanu raadinanaa buu yidhi, dastuurkanaana loo ballan qaadaya, waa ka dhex baadhananaa dee maxaa kaloo jira?
Ima reer horta waan salaamayaa dhammaantiina kowdaha.
Ma ka qaadanaysa anaa dhamaysan.
Anu xaq mawla maxaa adigu?
Annagu ma hayno walaala waxa aad sheegaysid.
Please maanta isdejiya. Gariiqaan dhamayso, ma dhamaysto gariiqaan.
Xildhibaanyaalow, horta waxaa wanaagsan marka bulshada ay meel
Isdejinin, come down oo ku siinay sister. Hay ku soco, dhamayso adiga, dadka dhan waa dhamaysto adaa bilaana ama aamusi gariiqaan ku soco.
Bulsho markay meel isugu timaado, waxaa wanaagsan inay ka hadasho wixii danteeda ah, waxa laga hadlayana in faham fiican laga qaato. Laakiin Soomaalida waxay ku mahmaadaan dee nin meel u socda cidna ma celin karto, dad meelo kale isaga socda oo dana gaara eeganaya. Anu ma garanayo dee meesha u socdaan. Anu madaxweynaha dastuurkanaynu maanta ka doodano buu yidhi, waa ka ballan qaadaya xaquuqdiina. Ma odhan annaga waxbaan ansixinay, waxbaanu diidnayna ma dhihin. Waxa waa laga doodaya, waa la hadlayaa. Nin waliba wuxuu ka fiiriya dani ma inoogu jirtaa, yes or no. Haddii dani inoogu jirto waynu qaadananaa, haddaan waxba inoogu jirin dee ma qaadanano, ma aqbalayno. Okay, mid baa markaa rabnaa inaan saxno. Innaga reer SSC Khaatumaa layna yidhaahdaa. Waxa anigu aan jeclaa inaan ninkaas jeclayn waa laga yaabaa, ma garanaysaa?
Aniga qof kale dooqiisa ma qaadan karo. Waa inaan ka doodi karno mar walba uu ruuxan innaga maxaa inoo haya, inagaan cidna ku lanay, reer hebel baa diiday, maamul hebel baa diiday, Soomaaliya diiday, waxaas innaga lama quseeyaan. Inaan bointa ka doodi karno waxaa weeye SSC maxaa ugu jira. Waa inaynu qodobada hor yaalla soo dhigno meesha. Qodobka aanan anficinayna kan inama anfaco, qodobkiina anfacna aynu isla qaadan karno, inagoon iskuna buuqin, isla maagin, isla caayin. Ma garanaysaa? Reer mar walba anigu waxaan jeclahay waxa aad gudbinaysaan inay noqoto wax wax laga faa'iidi karo oo ay ummaddaa dhegaysanaysaa dee ay wax kala dhex bixi karto. Laakiin hadday noqoto waayno waayno ana waayno ana waayno cadho cadho oo aynu isku wada cadhoono, waxba xigmad kulligay reer SSC weyna, kulligay waxaan rabnaa SSC qurux badnaato. Anigu ma aaminsan kulli qof SSC xumaanteeda raadinaya inuu nagu jiro, laakiin wanaaggii waa meel qofba meel ka arkaa. Marka qodobada markaynu is hordhigno, qof walba adigu aan taada ku dhegin oo may tayda noqoto aan isku kaa boorgaraamin, waa inaad qofka qodobkiisa la eegi kartaa oo dee aad ka fiirsan kartaa waxa uu ka hadlayo. Hadday sax tahayna aad ku raaci kartaa, hadday khaldan tahayna aad u sheegi kartaa, sixi kartaa. Waa idinka baxay, hore u socda. Marka dantiina SSC ha ku urursanaato meel kale lahayn.
Gabadha Falis mee falis ku soco falis.
Horta ilmaha reer waan salaamayaa dhammaantiina. Anuu madaxweynaha khudbadiisa waan soo dhamaystay, waan dhageystay. Horta wax innaba Khaatumo oo maxaa sheegayay anagu saan rabnay ah kamuu hadlin, because anigu waxaa rabay horta number one waxay ahayd shalay toole nimankii yimaaday ee maxaa sheegay warqadaha la yaacay, maaragtay, in diyaaradooda lagu celiyo. Taasaan aan rabay aniga, ma fahmaysaa? Sababtoo ah haddii kalena dee in la kala bedesho saxiixu saxiixayo iyo Khaatumo inuu maxaa sheegay maamul goboleed maxaa sheegay dhammaystiran uu ka dhigo, because anaga waxaa naga yar Galmudug baa naga yar. Anaga wadankeyga waxaa loo kala socdaa 3 saac, 4 saac, 5 saac baa Laascaanood iyo loo kala socdaa, maxaa sheegay, gobolada ka shisheeya. Iyaga ma haystaan one hour xitaa uma kala socdaan. All Galmudug hal saac looma kala socdo. Okay, anigu waxaan haystaa maamul goboleed dhammaystiran hadduuna indhaha Xasan Sheekh Maxamuud uusan iska ridaynin. Aniga waxaan u arkaa madaxweynahayga iyo madaxweyne ku-xigeenkayga dad u fadhiya Laascaanood, maxaa sheegay odayga yare, maxaa sheegaye, Xasan Dhiqo uma fadhiya baan ujeedaaba, umaba jeedo wax aniga dantayda ka shaqaynaya oo aniga fikradayda ma aaminsaniba, because waxaan u aaminsanayn walaal maalintii dhaweyd Firdhiye dagaalkii dhacay kamuu hadlin, wax kastaba kama hadlayo, wixii dhaca kama hadlayo. Garaadadu markay hadlaan waxay ka hadlayaan walaalo, walaalo, walaalo. Ilmaadereelo wax ma idin sheegaa Dhulbahantow iyo maxaa sheegaa ECCA. Waxaan leeyahay anigu maba waa wallahi bilaa khalad weyn baan anigu arkaa ilmaadeerayaal.
Gabadhi muud ma gashay? Haye, soo Xayaat ku soco. Soo dadka ma dhedheeris, alxamdulilah ina soo gaabisay, waa mahadsan tahay. Xayaat ku soco. Xayaat ma lima maqlay miya? Muud ma ku jira ani sidaas arkay.
Qaystaa waa cidlaba eh, dadku way naxeen, way naxeen.
Maxaa ku dhacay Xayaat? Amiina Amiina.
Xayaad dee kool bay ku jirtaa bilaa. Xayaad waa iska
Waxaa ku jira gorgor, gorgor ba ku jirtaa. Horta kuma jirni, kuma jirni. Waa eegin anu meesha mane.
Afka afka gacanta ha iska gelinina afka gacanta ha
Amiin maxaa
Ha ha waa idin maqlaa walaalayaal.
iska gelinina.
Sugan yar sug. Amiina, Amiina ku xigtaa.
Niyahow, waxaad moodaa in sharaarad
Amiina ku xigtaa.
Inaadan gargarow faahfaahin laga sii hadda
Dadka maxay samaacad waaweyn bal sugaadna gariiqaan maxay dadka samaacadaha waaweyn rakibtay maanta waa sug sug suga dee.
Gorgor baa su'aal weydiiyey, gorgor baan wuxuu sheegaya. Gorgorow, falanqayn laga sii bal warqadda soo aragtay waxaad aragtay.
Moodaa inaynu doonayno inaynu cadho badan muujinno, qaylo badan samayno, wax badan aan loo baahnayn inaynu ku kacno. Anigoon qofna qodob raacaynin, muhiimiyaddu waxaa weeye in la qaadaco waxa uu Xasan Sheikh wato, iyana waa idiin caddahay. Wixii kale aynu ku dhaliilayno maamulkeenna ama aynu leenahay arrimaha noocaasa muxuu ga hadli waaye, sidaa iyo sidaa muxuu ugu dhegi waaye, sidaa muxuu u yeeli waaye, waa wax gaara oo innaga gudaheenna ah. Wixii dibadda inagaga yimid ee haddeer arrintani ugu weyn tahay, qabow haddii loo yidhaahda iyo haddii kulayl loo yidhaahdaba, muhiimiyaddu waxa weeye waa in la qaadacay oo baarlamaankii la horgeeyey, baarlamaankii ka soo saareen in aanay waxaanay shaqaynayn, dalbanayaanna in xubnihii kale ee ka mid ahaa in ay madasha xaq u lahaa inay soo galaan dalbadeen. Intaasi haddii aynu nidhi wax kale oo lagu sii canaanto xagga arrinta tan aniga iima muuqato. Waxaan ku bogaadinayaa, ugu mahadcelinayaa shakigii bulshaweynta reer SSC soo galay inay maanta ka shaafiyeen oo warqad u caddaynaysa.